Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa lagu yidhi: "Sif lana adunyaa, adduunyada Cali oo bal noo sife." Markaasuu ku yidhi: "Maa asifuhaa, maxaa niigu safeeyaa? Awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa wa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab," buu ka yidhi. Maxaan adduunyada ka sheegaa buu yidhi. Awalkaygu waa canaa, waa tacab, waa daal. Bal dadka maanta adduunyada jooga eega, qof walba waa daallan yahay. Inankii baa daallan, oo aabbihii baa daallan, oo faqiirkii baa daallan, oo maalqabeenkii baa daallan, oo madaxdii baa daallan, oo shucuubtii baa daallan, oo hooyaa daallan, oo inantii baa daallan, oo jaamicigii baa daallan, oo kii maalka haystaa daallan, oo kii faqiirka ahaa baa daallan, kii miyiga joogaa daallan, kii diyaaradaha waday baa daallan. Awaluhaa canaa, buuhi Cali bn Abi Taalib. Adduunyada haddaad i weydiiseen, awalkaygu waa daal, waa tacab buui, waa tacab, waa daal, maba nasanaysaan. War ma la nastaa? Ma nasanaysa. Wa aakhiruhaa fanaa, waxaa ka dambeeya dhammaad, ama adiga dhiman ama adduunyada kaa hor dhaqaaqay. Xalaaluhaa xisaab, teeda xalaal kugu soo gashayna xisaab baa ka dambaysa. Wa xaraamuhaa ciqaab, teeda xaaraan kugu soo gashay, walciyaadu billaahna, waa cuquubo adduunyada dusheedii, aakhira waa lagugu ciqaabay xaaraanteeda.